Itoobiya in ka badan 2 milyan ayaa ku barakacay dagaalada qowmiyadaha u dhexeeya ee dalkaasi. Boqolaal ayaa dhintay ilaa markii uu soo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida horaantii bishan. Koonfurta waddanka waxaa sidoo kale ka jira barakac xoogan oo ka dhashay dagaal qowmiyadeedka. Hay-adaha gargaarku waxay sheegayaan inay taasi kordhisay dhibaatada bani'aadamnimo. Cabdiraxmaan Cadow ayaa ka warramaya.
Kan oo gacmo madhan ayaa guryahooda ka soo cararay, waxayna u baratamayaan wax kasta oo ka goyn kara gaajada iyo qabowga. Maalmo gudahood ayaa magaaladan yar waxa ay hoy u noqotay in ka badan 60,000 oo qof oo ka soo baxsaday dagaal u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Geediyo ee dega koonfurta Itoobiya. Inta badan waa carruur iyo haween nugul, sida Burtukaan Maru oo 2da toddobaad ee soo socda umuli doonta canugeeda shanaad.
Qof dumar ah oo uur leh way ku adag tahay halkan. Bal fiifiiri bi'adan. Sideen cunugayga halkan ugu dhali karaa? Dowladda waxa ay leedahay waad ku laaban kartaan guryihiinnii, welina dilal ayaa dhacaya. Waa dhibaato weyn.
Kuwani waa dhibanayaal kale oo ku soo barakacay dagaal qowmiyadeed oo ka dhacay gobolka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis ayaa lagu eedeeyey in ay bartilmaameedsadeen dadka aan Soomaalida ahayn, ayna geysanayaan dilal, jirdil iyo boob.
Waxaa iga dhintay lix qof oo qoyskayga ah. Carruurtayda waa la gowracay. Xaaskayga gabadh la dhalatay iyo hooyadeedna waa la dilay.
Dagaallo beeleedyada noocani oo kale ah kuma cusba Itoobiya, balse waa xajmiga iyo wakhtiga barakacan u dambeeyey oo ay dad badan la yaabeen, ayna walaac ka qabaan amniga dalka. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in ka badan 2 milyan oo qof in ay ku barakaceen dalka oo dhan tani iyo bishii Sebtembar, ayna aad uga baahan yihiin gargaar.
Waxaannu aragnay dad aad u badan oo tiradoodu ay ku dhowdahay 700,000 oo qof. Dadkaasi muddo kooban ayay ku wajaheen dhibaato ka dhalatay qulqulatooyinka. Waxay miciin bideen dhismooyinka danta guud sida iskuullada oo kale iyo xarumaha tababarka.
Waa walaac ay dowladdu qirsan tahay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ballan qaaday in uu wax ka qabanayo colaadaha khatarta gelin kara isbedelada dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee uu la yimid tani iyo intii uu xilka qabtay bishii Abriil ee sannadkan.
Dad badan oo soo barakacay ayaa hadda dibudejin helay, halka qaar kalena ay weli sugayaan. Waa in wakhti iyo dadaalba lagu bixiyaa sidii dadkaasi dibudejin loogu samayn lahaa. Waxaan ka shaqaynaynaa arrintaasi, horumar ayaana ka samaynay. Waxaan gacan ka geysan doonnaa sidii muwaadiniinta dibudejin loogu samayn lahaa goobihii ay ka soo barakaceen. Taasi ayaan ka shaqaynaynaa.
Balse waxay qaadanaysaa wakhti dheer in dadka halkan ku sugan laga dhaadhiciyo arrinkaasi, kuwa oo waayey wax walba oo ay haysteen, kana walaacsan colaadaha soo laalaabanaya.